Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulutoodan sharafta leh, ka dhawaada qodobada warkaanka door kuran warteelka Raadiyo Singhai. Qodobo aysan ku guli doontana warkaan waliba kumid ahaa kulan dareero doona muddo 2 maalin ah oo loon ku hadlay damaanad qaadowka iyo helowka macluumaadka saabsan arrimo doorashooyinka iyo xorriyadda hadalka yaala kaga wada biladka Muqdisho. Cabdisamed Ajeya warkaan sii dheereeye.
Kulan lama beri socda waa ku saabsan damaanad qaadowka helitaanka macluumaad iyo weliba xushmeynta xorriyadda hadalka inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya iyo geega weliba laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankii weliba dhexeeyay guddiga doorashooyinka, saraakiisha booliska iyo weliba warbaahinada madaxa bannaan. Kulankii weliba waxaa ku qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, taliye ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen, agaasimiyaalka warbaahinada madaxa bannaan iyo weliba qaybo shal duwan ee bulshada. Ugu horreyn weliba madaro ku hadalay gudoomiyaha ururka Simha Xasan Cali Geesey.
Warbaahinta xogta ay guddiga ka rabto inay hesho ama inay hesho macluumaad ku saabsan kuraasyo xaalada ka taagan yihiin ama duruufo masmaasuq oo jira, waxaasoo dhan guddiga meelaha qaar waxaa u malaysaa in uusan u furnayn miidiyaha. Saas daraaddeed in la helo doorasho daahfurnaana waa in la helaa warbaahintu inay taagan tahay, macluumaadna heli karto. Dhinaca booliiska waxaan u casuunay marka la joogo meelaha steeshinada ama laga codeeyo oo xarumaha doorashadu waa iska doorasho dadban, laakiin ergadoo kale iyo howlasha laga tabinayo runtii oo badanaa sekuuradkeeda, gaar ahaan middan Afisyooni hadda oo airport ku dhex taal lafteeda booliiska gacanta ku hayo, caqabado badan lagala kulmay.
Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen oo madalo ku hadalaya weliba ay sheegtay in iyoon diyaar garoobeen ka horseedowka walwalba lidka ee amniga doorashooyinka dalka.
Marka sanadkan anaga juhdi badan waxaan ku bixinaynaa inaan ka hortagno wax alle wixii amni dare ah oo doorashooyinka ku imaan karo. Taas marmar waxay keeni kartaa marka in la yara gacan kululaado, balse saan idiin sheegay, anagu diyaaraan idiin nahay dhammaanteen, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, maxaan ku rahdaa, sida gaarka ah loo soo xulay. Sarkaal walba oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, by the way, kuma shaqo lahan sugidda amniga. Waa dad loo soo xulay oo yaqaano, maxaan ku rahdaa, shaqooyinkaneetana waajibaad gaar laga saaray. Accessibility-gaaseetana, maxaan ku rahdaa, inay fudeeyaan oo la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka weeyaan horta kow.
Gudoomiyaha guddiga heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo madalo ku hadalay yaa weliba usu tilmaamay inay warbaahinta iyo weliba dadka korjoogtada iyo muhiimayin hufnaanta doorashooyinka dalka.
Waxaan ku daray annagoo eegayna ama fahansan doorka warbaahinta in warbaahinta laftigeedu ay qayb ka tahay korjoogtanimada doorashada. Waxaan u samaynay shuruuc in ay qaataan shahaadooyin korjooganimo, in ay helaan diiwaangelin. Ma aqaan, laakiin warbaahintu inay intaaba marto. Qaar way mareen, qaar badan oo ka midiina maysan marin.
Ugu dambeyntii weliba madalo ku hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ena senatar cusub oo dhowaan la dooraday iyo weliba usu ku hadalay xuquuqda senatarada cusub iyo weliba iniyo willing helna walay
Ee aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kalan ka hadlay shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo, intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimid, dhulkiina aan soo gaarin.
Cabdisamed Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dad deegaanada iyo ka nool ee aan ku barakahayn biilaan iyo weliba abaaro baahsan yaa weliba dirina beledka Baydhaba. Xasan Sheelar ayaa warkan Baydhabo ku diray.
101 qoys oo ku bogtaaleen deegaanada andhadhow beledka Baydhabo iyo Maybayo hadeerina kaamka magaajay Langorodow Raamacadey ee Kayaala duleedka beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya. Dadkaas iyo matuulooyinka iyo ha ku bogtaaleen iyo shal ata tuulada Raamacadey, Hawala Barbaar, Buulo Baraka, Bakalka, Xagarka iyo deegaano kale oo hoos kooyow beledka kan Baydhabo iyo weliba degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dadkan yamayba ayina dadku dhibaatooyin eedan fara badan ku muuqata iyagoo maalmo jidkaha ka jiraan, islamarkaasina qaarsho hadlugaayana maabangaboodna walayo baabuurka ha karahaayaan, iyagoo qaarna yo haayaan haano dhibsho eedan fara badanye, islamarkaasaytina inta badan dadkaas yo ayin haano an iska jiraan ciyaal yaryar iyo hanraab. Dadkan yamay baa anbaahanyina gargaar degdega ini la haladeera, maadaama xilligan iyo ata xilli eedan kuleel, islamarkaasaytina dadkun yo on haysana bii waraaban meelyo iriidinku hergalan walla aamo iyo walwalba oo qof aadana ee ka noolada toobiyo gacantiyo onka jarna, islamarkaasaytina yo ayin haano Ilaahay wal ku sugahayana ummato muslimiinta ee meel walba rogaan iyo wal ku sugahayaan. Qaar ku mid ah dadka hababtaali oo la hadaleen warteelka Arlaadi iyo maybayo codsadana inay gargaar degdega la haladeera, islamarkaasaytina qof walba oo Ilaahay walsii dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya, dowladda dhexe iyo weliba hay-ado ku shuqulka leh arrimo barakacyaalka inay degdeg iyo walhan la deeraan.
Dadka oo meel Oflawlo eraha ku baraka ayaa ana kolley hoola leeden, beero abaaru gaala leedi, looda leeti, barakaca oo saas ee ana Oflaw tuna ku tabneen. Kolley dadka bersheyna hata lugaayahayaan baabur fuulka ku yar dhibkaasa isku jira eelada biyo nafti oo dhaansaday gureen marku dhib saase miilasku dhii dadkaas saase oo ana kolley isin baan arga haytan qaabka noo saase.
Gogol ma qabna, dhar ma qabna, haboog ma qabna, kobnaad koblaangaha dareerni dhibdhib korfuul Ilaahay niiridiya qabna. Abar aro Ooflaw dheeraa ku koyni wala wala karsaan ma qabna, wala una aaman ma qabna, wala ko orordaan ma qabna, gogol ma qabna, manku wala saardaan ma qabna, heed dhibdhib korfuula qabna ahana deeroy.
Gudoomiyaha kaamka Raamacadde Cabdiqaadir Maalan Cabdinuur oo nahay dadkii xakabogtaalen islamarkaasaytina kaamshay dhibaatooyin eedan fara badan usuuba la dhadhiyaay oo xataa musqullaanhaay yamayba isu ku codsaday qof walba oo Ilaahay walsii inay dadkun gargaar degdega la haladeera, islamarkaasaytina ayin dad gargaar ambaaha hay-ado internationalki haan localkana ku codsaday inay muhiimata in iyo kooyan horta kaamka, islamarkaasaytina xaalada dhabta ee meelaasaytii ka jartiyo aragaan.
Hoolaleeyahay hoolay ku dhamaadeen, duudiya ku dhamaatay, irinkaa ku dhamaaday, gaali aan gadamo ayani kooy dadkaasoo abaara barakicii oon iyo gaaji haraad haka barakaceen oo hataa siisan siin muuqato dharka hataa aan haysana waliyo geega guntidaayan hataa aan lahayn, waliyo aameen aan lahayna iyaa waxa barakacay ilaa iyo 111 guus ee wala hataa ana deeri oo cusub shalay iyo uuka dhatiyo haroodeen libaawrahayn dadku isan argahaytaan lihuumay ee dad gaaji iyo rafaadii haraadka kooyu dadka barje lama bir oo kala dabateed walmal hashadna ereen uukaan ambuuleen aan karayni maasha Allah ciidaan isku aameen dad baahan dhibaataysan rafaadsan gaajaysan barakaace usubu waylanaha hay'adaha beesha caalamka iyo kuwa madaniga inka baaqana inay dadku gargaar degdeg ah la diiraan.
Xasna Waliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Agaasimaha madaxtooyada ee qeybta gobolka Bakool ayaa waliba isku warbiyay walyaabo in qobsoomi muddadii 8 sana hayti is roogay, maadaama la roogay xilligii doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yunis Bashka ayaa warkan sii dheereeyay.
19-kii Diseembar 2019-kii yahayti maalintii uuse ka guulaysaday ulhaynimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba markaas geeka laku roogay 3 sana. Tani markii uuse goboday xilka ulhaynimada ulhay Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen walyaaboon suurtagalay maamulka Koonfur Galbeed mayba ku waraysanay agaasimaaga madaxtooyada Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool Cumar Atuu. Anka horeyntii agaasimaha Cumar Atuu ulhayka Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba uusan ka hambaliyay sanad guuridii saddexaad mayba walyaabo uusan markaas gobodii inkaweyn uusan ka sheegay madaxweynaga horumaro dhana walba iyo kumadeta dhanaga walbarashooda cadaaladda iyo amniga.
Eediyada mahadsanta wariye Yunis Mail Erais intaan ku hambalyeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xukuumaddiis iyo golaha shacabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan dowladda Koonfur Galbeed oo uu soo hogaamiyo madaxweynaha intuun ku hambalyeeya sanadkii saddexaad ayuu Meel Eraayus sanad guuradii ku wareegatay xilligii la doorday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma umaleeya inta 19-kii December hayti sanadkii 2019-ka. Iyada aan ku hambaliyeeya 8 sana may hayana 3 sana eed muhiim ah, 3 sana horumar badan la deeri, 3 sana isbedelo badan oo muhiim ah la suubiyay dhinaca maamulada, dhinaca xukuumadda iyo dhinaca golaha shacabkaba. 3 sana ma haytay oo meel eraayso horumaro badan iyo development badan la suubiyay. 3 sana ma haytay oo qofka dowladda oo meel eraayso walan ee maskal wasiir ama xildhibaan ama qof kasta oo gudoomiye maamul ah oo lala xisaabtamayo may gobotel eraw. 3 sana oo dadka dhanba macnaha dowladnimada dareemaan iyo hayti. Hatana ma haytay 3 sana oo 8 sana hore la ka hilmaamay hayti. Taas dhan walaasheena ma haytay maamul wanaaga, macnaha bulshada oo eedlanka dhawaay, madaxweynaha oo meel eraayso maamulada degmooyinka dhan, gobolada dhan sasaman wax qabad ka haay, booqdaay, dadka baahidii ogaaday, meel eraayso baahidii warsaday, wala lagu qabdo kor wala lagu qabdaay, meel eraayso wal badan yahayti oo macnaha 8 sano ayaa meel eraayso dowlad goboleed Koonfur Galbeed aan qobsame. Sideeba dowlad hooba la era siduu shay ya muhiim ah inta waa lagu qabda dhinaca amniga, dhinaca horumarinta iyo developmentiga iyo dhinaca cadaaladda. Sideed tiir oonka muhiimsan intaasu.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa weliba bilaabena ololo markaas lakasoo rodayo degmada Baydhabo iyadoona landabaal degahay sanad guuridii saddexaad ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku wareegatay madii isla dooraday. Xasan Sheelar ayaa warka mar kale sii dheereeyay.
Ololo ka dayactirow magaalada qiibo jeeshal duwan iyo maybageeka maamulka dhalinyarada gobolka Baay uu soo hogaamiyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Cabdifataax Baastey ka bilaawana uu iyo tiimshayba magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya, iyagoo maalmo bes ay jabniin ku dhimantay sanad guuridii saddexaad tan intii ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu korsiga ka fadheeday. Gudoomiye Baaste iyo tiimshay iyo mayba guud ahaanba iyo wadana dardargeliyo oo ka toosan sidii oo bilicda magaalada langmuujiyo lahaayee si beledka annagada lahay ku eedan qurux badan, maadaama sanad guuridii saddexaad ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo eed haniinka dhowta oo maalmo bes noo higda, isla markaas oytina lanka dabaaldega doona beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meeldeerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya iyo guud ahaanba qof walba oo ka abtirsado deegaanada Koonfur Ursa Soomaaliya uusan dabaaldega doonaa. Hana kumid dhalinyarada ololahan wadeen iyo may baahiyo sheegana isla markaas oytina muujiyeen inay ciidanka faraxsan yihiin in iyo garab teegayin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Ursa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 3 sano jarsaday tan intii uu madaxweyne ka hayay Koonfur Ursa Soomaaliya.
Mayba buundada geedka socota dib u dayactir iyo qurxin, sababtana mayba taha mayba hani dhowha sanad guuridii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhalinyarada oo macnaha inaska san iyo si oo nisal qaaman iidanku kuma hadnagaan.
Anoo ku qeyb qaadahay bilicdii qurxinta ee magaalada Baydhabo, khaasatan hadda mayroogay boholada Alsalaamay oo no hogaamiyahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cabdifataax Baastey.
Barnaamijka qurxinta mayba hogaamiyaha ee gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay saato mayban tun hambaliyeeyay madaxweynaha sharafta badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo foodahanaya sanad guuridii saddexaad.
Magacaabada dhalinyarada xaafado oo hogaamiyo gudoomiyaha gobolka dhalinyarada ilaa gudoomiyaha dhalinyarada ee gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada.
Bilicda magaalada si uuna qayb qaadana bilicda magaalada sanad guurida saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maasha Allah, geedka mayba ku bilownay buunta Salaami ku bilownay.
Buundada Salaami yarow hadda oo kumid ah buundooyinka oo muddooyinka ugu dambeeyay oo la dhisay, meelo badan aan riijiyayni, laakiin geedka waliba nasiib walna intuuna meel aan ku bilaawno buundada Salaami yan waryaani.
Gebagabadii mayba meelaasweyti ku dawahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Cabdifataax Baastey mayba nuusi sheegay inay ciidanka faraxsan yihiin, isla markaasna hoolunyo sii wada doonaan kaalintiyoona ku qaadada doonaan sidii bilicda magaalada la xamuujiyo lahay, isla markaasweytina annagada lahayd sanad guurida to kaalin lixaad la ku qaadadan dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya ee ka nool beledka Kambaydhaba.
Geeka may bilawnay barnaamijkii hadbandhakowka suuradda deegaanka, kaasoo may boona fadahayna may boona annaga ko bilaawado may buwa dhammaadan lahayna walaa ka bandhakaw suuradda deegaanka guud ahaanba.
Barnaamijka mayba barnaamij isxilqaan ah, kaasoo mayba waa qaybtan ka horeyta ama mayba bilaawshay leh ururka dhalinyarada gobolka Baay oo ana gadoomiye ku ahaa, iyo sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Insha Allahu tacaala may onaho dhalinyarada ee gobolka afsho ka hadlaan iyo mayba kan shanta degma ee gobolka Baayba may diyaarinayna mayba onin mayba waa ku shaqaynan nadaafadda deegaanka, habarna kawka quruxda, onoo iskula ka hadlado doon ama garab isku sii doon dhammaan mayba waa maamulka heer gobol, heer state iyo heer degmantaba. Dhammaantiin iyada mahadsantiin. Barnaamijka mayba waa isxilqaangu. Haddii Ilaahay may rajaynayna mayba waa meel fayla deera, qof walbana maylana mayba waa deegaanka horumarshay iyo sharaftiis iyo karaamadiis mayba hal ku shaqeeyay.
Xasano Waliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay, guulitoodan sharaftale, weliba guuladahtana warkii warteelka Arlaadi. Wararka banaanka haddii aan fiiriya, dowladda Kenya ayaa weliba wadanka Kiisha laku helay kiiskii inka horeeyey ee cudurka lankasaw waa Omicron. Kenya diiwaangeliyay kiisaskii inka horeeyey ee coronaviruska cusub ee Omicron oo lagu helay qof safar hay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaas. Mutahi Kagwe mashaacina tirada kiisaska lagu helay ilaa ay hadda. Warkanya kooya saacado kureed markii uu sheegay inay dalka Kenya aan ku jirna kiisas la xiriira nooca cusub ee adduunyada ku yaabay Omicron, inkastoo kiisaska coronaviruska iyo kor aan ka hayn. Dadka shacabka ayaa sidaas oo kale waliba aan warameynaa ama ku warameynaa kiisaska hergebka ee dalka ku jira iniyo weli yoona koran ka hayaan. Dadka la ka helay cudurka COVID-19 ee dalka Kenya ayaa lama jibaarantay, walina Talaadadii oo keliya la diiwaangeliyay 311 kiis oo cusuba, waana tiradii inka badanayti ee waqtiyadan dambe lagu hela dalkaasa. Dowladda ayaa ka baaqahayd in dadka iyo talaalka qaadaan. Maxkamadka taala ee Kenya ayaa Talaadadii weliba ayaa hakeeday amarkii dowladda ahaayay in dadka markaas leentalaalna, waana laku mamnuuc inay iyo helaan adeegyada lagu bilaabo iyo waa 21-da December ee bilowtanka gudaashe. Warkiisun ku guuridaaseen oo siina dareersiyaano Cabdullaahi Mukhtaar Calina milisyaha gebagabeeyey. Intii warkan lama direed oon kulmaan saas iyo manaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.